Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka subax. Qodobada ugu waaweyn saakay waxaa ka mid ah dhimashihii dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay meel ku dhow Taalada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyada oo la sheegay in isafgarad hordhac ah ay ku gaareen kulamadii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo 15 xildhibaan ka mamnuucay ka qaybgalka shanta kulan ee ugu horeysa. Xildhibaanada laga mamnuucay fadhiga soo aadan ee Golaha Shacabka oo ka horyimid go-aankaasi. Midooda musharaxiintii madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo xalay kulan ka yeeshay muranka ka taagan doorashada. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la dilay madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo banaanbax maalintii saddexaad ka socda magaalada Bristol ee dalka UK. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka Maarso sanadka 2021-ka. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa la sheegay in isafgarad hordhac ah ay ku gaareen kulamadii ugu dambeeyey. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi.
Kulamo saacado badan qaatay waxaa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ku yeelanayay madaxweynayaasha maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Kulamadaas oo ay uga wada hadlayeen arrimo la xiriira khilaafka doorashada. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay dadaal ku bixinayeen in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku qanciyaan ka qaybgalka kulanka u dhexeeya madaxdaasi iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ka socday teendho ku taala xerada ciidamada cirka ee Afisyooni. Hase haatee saacadihii lasoo dhaafay cadaadis ka yimid beesha caalamka iyo sidoo kale isu soo dhowaansho ay sameeyeen dhinacyada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in is-afgarad hordhac laga gaaray. Wararka kulanka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ay ku qanciyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland inay ka qayb galaan kulanka guud ee maalinta Talaadada ah loo balansan yahay in lagaga hadlo arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay ee doorashada Soomaaliya. Warar kale waxa ay sheegayaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in la qanciyo xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha iyo guddoomiyaha aqalka sare, taasoo keentay in kulanka madaxda dowlad goboleedyada ay ku biiraan midooda musharaxiinta. Shalay oo Axad ah, waa maanta oo Axada, ayaa la filayaa in madaxda dowlad goboleedyada ay la kulmaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi si loo qanciyo, waxaana sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay la kulmi doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Doorashada Soomaaliya ayaa weli heshiis rasmi ah laga gaarin, waxaana beesha caalamka ay wadaan dadaallo ku aadan sidii la isugu keeni lahaa saamileyda siyaasadda dalka oo aada ugu kala fogaaday arrimaha doorashada Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay oo ay ku biireen xubno ka tirsan golaha midooda musharaxiinta, waxaa la sheegay in dhinacyadu ay isku fahmeen iyo waa in ay isku fahmeen halka caqabaduhu ay ka taagan yihiin iyo hanaanka loo maareyn kara caqabadahaasi si looga gudbo. Warbixin shalay ay sheegeen midooda musharaxiinta inay u gudbiyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee Muqdisho ku shirsan, waxa ay tilmaameen in ay tahay warbixintooda aragtida la xiriirta xal u helidda caqabadaha hareeyay doorashada ee fadhiidka ka dhigay, iyada oo maanta la filayo in guddoomiyaha aqalka sare haddii ay la kulmaan isaguna ay warbixin la xiriirta sida xalka uu arkay ka dhagaysan doonaan, kadibna lasoo saari doono war la xiriira waxyaabaha ay isku afgarteen iyo halkaa laga ambaqaadi doono meesha hadda la taagan yahay.
Dhimashihii dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo ka dhacay meel ku dhow Taalada Daljirka Dahsoon. Shilkan oo kamid ah gaari oo ah mid gaari ayaa waxa uu ka dhacay Taalada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac. Shilka ayaa yimid kadib markii gaari nooca loo yaqaano dheenyada oo siday hilib uu markaa fariin goostay, waxaana uu dumiyey qeyb ka mid ah derbiga Taalada Daljirka Dahsoon marka laga yimaado dhinaca xigta isgooska Boondheere. Goobjooge ku sugan halka uu shilku ka dhacay ayaa sheegay in shilka uu ku dhintay askari ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan Taalada Daljirka Dahsoon, mid kalena uu ku dhaawacmay. Waxaa sidoo kale uu burbur xoogan soo gaaray qeyb ka mid ah derbiga Taalada Daljirka Dahsoon, iyada oo wadihii gaariga ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliiska ee ku sugan Taalada Daljirka Dahsoon. Shilalka gaari ayaa mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaaro dhimashihii dhaawac ah oo soo gaara dadka saaran gawaarida shilka gala iyo dadka goobta marayay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa 15 xildhibaan ka mamnuucay ka qaybgalka shanta kulan ee ugu horeysa. Dhanka kale, xildhibaanada laga mamnuucay fadhiyada soo aadan ee Golaha Shacabka ayaa ka horyimid go'aankaasi. Waxaa warkan inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa shaaciyey liiska 15 mudane, kuwaas oo laga joojiyey qaybgalka kulamada soo socda ee baarlamaanka muddada xilheyntooda uu dhammaaday. Qoraal ka soo baxay gudoomiyaha oo la ogeysiiyey madaxa habdhowrka Golaha Shacabka, xogeyaha guud ee golaha, ciidanka amniga golaha taliyahooda, ayaa waxaa lagu sheegay in shan kulan aysan imaan karin 15 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka. Xildhibaanadan ayaa sababaha lagu joojiyey qaybgalka shan kulan ee Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu sheegay inay is-hor istaag ku sameeyeen furitaanka kulankii shalay ee Golaha Shacabka, kaas oo uu buuq ka dhashay. Anigoo tix raacaya warqada kasoo baxday xafiiska habdhowraha golaha ee ku taariikheysan 27-ka bisha Maaj, waxaa si waafaqsan warbixinta habdhowraha xubnaha magacyadooda ku xusan yahay ee horjoogsiga ku sameeyey fadhiga golaha 27-kii Maars oo shalay ahayd la joojiyey shan kulan fadhi laga bilaabo taariikhda warqadan, iyo ku xadgudbay qodobka 16aad, qodobka 18aad farqada A B, qodobka 19aad farqada koowaad B D iyo qodobka 28aad farqada shanaad iyo qodobka afaraad ee xorsaadka golaha. Xubnaha kale ee soo xaadiray fadhiga golaha si ku talagal ah u saxiixi waayay maxdarka si ay hor istaag ugu sameeyaan guntanka waxaa la faraya habdhowraha golaha in magacyadooda usoo gudbiyo guddoomiyaha si waafaqsan qodobka 23aad farqadiisa 16aad, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xildhibaanada fadhiyada soo socda ee Golaha Shacabka oo guddoonka ka joojiyey inay ka qayb galaan waxaa magacyadooda ay kala yihiin Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, Xildhibaan Xuseen Qaasi Yuusuf Iidow, Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar, Xildhibaan Faysal Cabdulle Guuleed, Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alinki, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaashi waa Xaaji, Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa iyo Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Xasan Yare. Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa iyo Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa labadaba waxa ay sheegeen in go-aanka uu qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana aysan amarkiisa u hoggaansami doonin, ayna tegi doonaan kulamada soo socda ee Golaha Shacabka.
Waxaan dhihi karaa runtii waxa weye waa nasiib dara dalka in maanta xilligan xildhibaan oo haysta mataqaanaa awoodihii oo xildhibaanku haysan lahaa, taasoo ka mid ah xasaanadda oo ah qodobka 70aad ee mataqaanaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo siinaysa xildhibaanada inaan dhibaato kaga imaan karin inay fikirkooda iyo codkooda si xorriyada ugu cabiraan. In maanta guddoonku uu mataqaanaa guddoomiyuhu ashir guddoonkaan dhihin guddoomiyuhu ku takrifalo awooddiisa waa nasiib darro ayaan dhihi lahaa.
Sida caadiga waxaan hor taagannahay annaga mashruuc ka dhexeeya Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore, Mahad Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo, oo ah inay wakti kororsadaan. Annaga wakti kordhintaas ayaan hor taagannahay, waana hor taagnaan doonaa. Qof ku aadi kara iyo qof samayn karaana midna ma jiro. Way arkaan dhammaantood xildhibaanadu, laakiin waa jiraan xildhibaano ka baqanaya in lasoo dooran waayo hadday deegaanadii aadaan, sidaasi darteedna extensionka raba oo ay doonayaan in kuraastoodii loo cusboonaysiiyo, wax damacana aanay ka haynin ama aan kalsooni ku qabin inay reerahoodii iyo deegaanadoodii dib ugu noqdaan oo lasoo. Sidaad og tahay, aqalkii sare ee baarlamaanku wuu xidhan yahay oo mushkulad ka dhex abuurantay ayuu u xidhan yahay. Dabcan kanna waa xidhmaya. Inagu dagaalami mayno, laakiin nidaamka sharcigan ku taagannahay. Dhib ma laha in laba baarlamaan ay shiraan, problema. Annaguna shirkeennaa qabsanaynaa, guddoon baan dooranaynaa, shaqaan qabanaynaa.
Kulankii shalay ee Golaha Shacabka ayaa buuq ku dhammaaday kadib markii xildhibaanada kuwa mucaaradka ah ee badi ay diiday inay saxiixaan buugga xaadirinta kulamada Golaha Shacabka, iyagoo sheegay in markaasi kulanka uusan ahayn ajandihiisa mid looga hadlayo cudurka safmareenka ah ee COVID-19, ha yeeshee uu jiro ajando kale oo ku hoos qarsan, kaasoo ay sheegay inay yihiin muddo kororsi uu doonayo in guddoonka Golaha Shacabka uu sameeyo madaxda muddo xileedkooda uu dhammaaday iyo hay-adaha kala duwan ee dastuuriga ah ee dowladda Soomaaliya.
Midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa xalay kulan ka yeeshay muranka ka taagan doorashada. Waa kan Aweys Bashiir oo inoo faahfaahiya.
Kulankani oo ahaa mid daba socday kulamo maalmihii ugu dambeeyba ka socday magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxaa lagaga hadlayay arrimo la xiriira sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafyada doorashooyinka ka taagan. Madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaana la kulmay qaar ka mid a madaxda midowda musharaxiinta, iyagoo ka dhageystay warbixino la xiriira sida ay iyagu dhankooda u danaynayaan in lasoo afjaro khilaafaadka jira si wadanka loo geliyo doorasho. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle u sheegay in midowda musharaxiintu aysan doonayn in qallaase siyaasadeed mid amni in wadanku u galo, balse ay doonayaan oo keliya in doorasho xasiloon, xor, xalaala wadanka ka qabsoonto. Madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa dhankooda u sheegay in ay ku dadaali doonaan arrintaasi, iyagoo u kala dabqaadi doona cid walba isku haysata arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu madaxda midowda musharaxiinta uu ka codsaday in aysan sameynin waxa qalqal ah, islamar ahaantaasina iyagu ay ka warsugaan maalmaha soo aadan, ayna ka shaqeyn doonaan xalinta khilaafyada jira si dalka loo geliyo doorasho. Kulanka oo waqti badan qaatay ayaa ugu dambeyntii waxa ay madaxdii ka socotay midowda musharaxiintu ay u gudbiyeen labadani madaxweyne warbixin la xiriirta sida ay muhiim u tahay in madaxda dowladda federaalku ay ka tanaasulaan qodobo dhowr ah oo ay sheegeen inay hortaagan yihiin in heshiis la gaaro. Waxa ayna ballan qaadeen hogaanka maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug in ay horgeyn doonaan kulamada ugu soo horeeya ee ay yeelan doonaan. Si kastaba, wadanka ayaa xilligaani waxa uu ka jiraa qalqal siyaasadeed oo la xiriira in aanan weli jiha loo bixinin doorashooyinka wadanka ka qabsoomi lahaa, oo dhowr bilood ay raacday xilligii doorashada Soomaaliya ee la joogay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la dilay madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa howlgal qorsheysan waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen tuulooyin u dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada ay ka war heleen in deegaanadaas ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa si gaara waxa ay ciidamada uga fuliyeen tuulada Buulo Xaaji oo hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidamada ay sameeyeen howlgalka baaritaano oo gurguri ah. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Danab ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in lagu guuleystay ujeedkii laga lahaa howlgalka, islamarkaana ciidamada ay dileen madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Jiis iyo xubno kale. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in xilliga howlgalka ay ciidamada fulinayeen ee Al-Shabaab ku howlnaayeen fulinta weeraro qorsheysan, ha yeeshee ay ciidamada ka hortageen. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska, ayaa kordhiyey howlgalladooda qorsheysan oo ay ka fuliyaan gobolada Shabeellooyinka, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay u gol leeyihiin inay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dad badan ayaa waxaa dalka Myanmar ku dilay ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Ugu yaraan 91 qof oo ay caruur ku jiraan ayaa la dilay, tiradaasi oo ay diiwaan gelisay hay-adda caawisa dadka ku xirxiran siyaasadda ee loo soo gaabayo WWB. Waxaa lagu tilmaamay in Sabtidii ahayd maalinkii ugu dhimashada badnaa tan iyo intii dibadbaxyadu ay ka bilaabmeen dalka Myanmar. Waxay noo dilayaan sidii shimbiraha iyo digaaga oo kale, xitaa annaga oo guryaha ku sugan. Waxaa sidaasi wakaalada wararka Reuters markaa u sheegay The Yuzao oo ku sugan magaalada lagu magacaabo Mingain. Dadka kama lihin ee waan sii wadaynaa dibadbaxyada, ayuu intaa ku daray. Howlgalladan ayay booliiska dadka badani ku laayeen ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili ay horey militariga ugu dileen dibadbaxayaasha in ay soo baxaan. Saraakiisha Mareykanka, UK iyo Midowga Yurub ayaa cambaareeyay falkan lagula kacay dibadbaxayaasha. Tirada ugu badan ee ku dhintay dibadbaxyada Myanmar ayaa waxaa tirada guud tan iyo 1dii Febraayo waxay ka dhigaysaa in ka badan 400 oo qof. Militariga dalka Myanmar ayaa xukunka dalka ku yaala koonfurta Asia la wareegay kadib doorasho uu si weyn ugu guuleystay xisbiga magaciisa loo soo gaabayo NLD. Dibadbaxayaasha oo ku gacan seeray hanjabaad militari ayaa waxay isugu soo baxeen guud ahaan dalkaasi. Telefishinka qaranka Myanmar ayaa warbaahiyey Waxa uuna dibadbaxayaashu ugu digay in ay cashir ka bartaan musiibadii iyo dhimashadii foosha xumeyd ee ugu horeysay ee dhacday, islamarkaana ay halis ugu jiraan in madaxa iyo dhabarka laga toogto. Tirada aada u badan oo ciidamo ammaan ah ayaa soo baxay si ay uga hortagaan dibadbaxayaasha tagaan dibadbaxayaasha tagaan.